Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa. Waa barnaamijkii Sugaan iyo Sooyaal, waa barnaamijkii Afka Hooyo, waa barnaamijkii Gabayga iyo Gabayaaga oo habeen walba oo sabti ah si toosaad ugala socotaan kanaalka labaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, daafaha dunida dhammaan daawadayaasha xiiseeya barnaamijka iyo Soomaalidu sida ay u dhan tahayba, waxaan ka leenahay aweys wanaagsan. Waxa aan idiin haynaa waa sugaantii haweenka aaban idhaahda. Habeenkani caawa waa fanaanad ama hal abuur Deeqa Faarax Cali oo ku magac dheer Deeqa Duniyo. Waxa ay ku nooshahay oo ay degan tahay Jabuuti. Waxa aan filayaa intii wejigeeda taqaanana kulley way garan doontaa, inta kalena caawa ayay si wanaagsan isku baran doonaan. Bal Deeqa Faarax Cali iyo sugaanteeda caawa waxaan jecelahay dadka inay si wanaagsan isku fahmi doonaan. Sidii inoo aadi yahay labada hal abuur ama labadooda saaxiib oo habeen walba daawadayaal idinla qaata sabti kasti caweysin wanaagsan oo qaarkiin idin xasuusiya waxyaabo fara badan, qaarna isku daya mararka qaarna in ereyada dadka kale aqoonba ma ee, laakiin marka aad nagala bakayshaan inaad ka soo qayb geli weeyaan inay isku dayaan inay macneeyaan oo ay wax ka dhiibtaan. Marka hore waxaan jecelahay qaybtii inta aanan u gelin halabuurka caawa marti sharafka koowaadnimo inaan Faarax bal siiyo oo xasuusbaa geela lagu xergeeyaay, bal kaydka wixii caawa inoo soo baaray inaan.
Waad mahadsantahay Maxamed. Caawa dee waan dheeraanaynaa.
Waayahay.
Waxaan ku dheeraanaynaa xigmaddii waayo waayo ayaan soo qaadanaynaa. Waa macallinkii weynaa, kolley heestaa la garan doonaa. Waxaa ku qaada codkeeda baxsan ee wanaagsan Faadimo Axmed Dhembeel.
Dhembeel.
Haa, waa heesihii waxaan u malaynayaa sida ay yareedu u yaalaan halganka uu Allah naxariista Ibraahim Sheekh Saleebaan kaga soo qayb galay. Waan haddeed waxaan jeclahay inaan awoodda saarno oon heesahaas ereyadooda xulka ah aan soo qaadanno. In caawa waxaan soo qaadan doonaa heeskii Yow Kala Warrama.
Haye.
Yow Kala Warrama.
Haye.
Ereyada Ibraahim Sheekh Saleebaan ayaa iska le, Allah naxariista Ibraahim Gadle.
Amiin.
Kolkaan dul fadhiisto waxay cajabiyey isbarbardhigga uu samaynayo, farshaxanka in aragtida uu ku cabiray. In haddaan heeska un galo ama erayadan haddaan galo, wuxuu yidhi: wanka naaxaye wadeecada ku lumay iyo bahal waayo qaday weeriya dugaag meel weecsan iyo waddada u fadhiya yow kala warrama. Wanka naaxaye wadeecada ku lumay bahal waayo qaday weeriya dugaag meel weecsan iyo waddada u fadhiya yow kala warrama. Waadaal nin lihi in weerayu waagii baryada u wareegayana yaa uga warramay. Warya ruux qaboo wacdaraha dhaciyo waayuhu hayaan ka wanaagsane wakti raaxaliyo nolol aan ku jira yaa uga warramay. Isbarbardhigga ayaa waadaa nin in weerayu waagii baryada u wareegayana yaa uga warrama.
Wadaan. Kama warhaysa.
Yaa baadi uga warrama ninkii lahaay ayuu ku daalay.
Ninkii ahaa. Way ka mid oran lahayd.
Way ka mid oran lahayd. Wuxuu yidhi warya ruux qabo wacdaraha dhaciyo waayuhu hayaan nin dhibaataysan oo warwarsan ka wanaagsane wakti raaxaliyo nolol wacan ku jira yaa uga warrama.
Haye.
Ninka waalanee waran qaata iyo wiilkii yaree waawaabiyana yow kala warramay.
Ha.
Ya.
Waa dee hayaan.
Ninka waalan Haa, ninka waalanee waran qaata iyo wiilkii yaree waawaabiyana yaa uga warrama buuri, yaa u sheega oo kan yar u macneeya ninkaa waalan. Wuxuu yidhi ruux weysito cidlo way kalo walbahaarsan yihiin.
Walbahaarsan yihiin.
Ka walaala badan laba waalid iyo reerku u dhan yahay yaa uga warrama Ya.
Ku dhan yahay. Haye. Waa laba aan istaagin.
Ha, ninkaa madida ah ee cidlada iyo ka walaalaha badan iyo laba waalid iyo reerku u dhan yahay iyou kala warrama.
Wareegay, ha. U dhan yahay. Waa.
Waxyaha jirkiyo wadanaha bukee Iyo walaaciyeyo nafta iyo wadkana you kala warrama buuri.
Waxyaa jirka. Wadanaa buke. Bismillaahi raxmaan.
Ya, nafta iyo wadka Yaa uga warrama buu yiri.
Haye. Yaa u kala warrama.
Kolka qiyaas ahaan heesahan kolley Dadweynuhu way dhegeystaan maalin kasti, raadiyo ay ka maqlaan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Laakiin inay qaarkood fahamsanayn oo ay wax dhici karaa.
Heeso xitaa in lagu xiisogeliyo, xitaa si loo dhegeysto. Qaar dad isku wadanaha dadku Maxamed Yarow, in aniga qodhadayda imika waxaan jiraa haddaan da'dayda eego, imika waxaa jirta erayo heeso aan imika macnaystay, aan soo dhegeysanaya 20 sannadood ereyadooda, 20 sano in diyaaraysaan maqlayay, laakiin imika
Yaa yaa dhadhamisay.
aan fiirsaday ha waka kolkaa bal haddaan dib u dul maro dhan cashar weeyaan, cashar weeyaan oo waxay cashar u tahay aniga iyo inta ila midka ah ee wax baan curinaa dee maanta waktiga maanta lisle ayay u tahay.
Cashar ha.
Bal farshaxanka eeg, wanka naaxaye wadaacada ku luma iyo bahal waayo qabay weeriya dugad meel weecsan iyo waddada u fadhiya wuu kala warramay.
Haye haye.
Wankaa wadaacada ku lumay iyo bahalkaa meesha weecsan u fadhiya ee inuu cunow diyaarka wuu kala warramay.
Ha. Yar. Dee kama habeen qoladii ka soo dayro.
Waka waadaa nin leeyahay inuu weerarihii waagii baryada u wareegayaan ayaa uga warramay.
Wadaagii.
Weriga ruux qabo wacdaraha dhaciyo waayuu hayaan ka wanaagsanee wakti raacadiyo
Marka waadaal waa baadidii sooma.
waa baadiyana. Wuxuu leeyahay waadaa nin lihi inuu weerayo baadida ninkii lahay inuu ku daalay weer xidho darteed yaa uga warrama.
Haye.
Weriga ruux qabo wacdaraha dhaciyo waayuu hayaan ka wanaagsanee wakti raaxaliyo nolol wacan ku jira yaa uga warrama buu leeyahay, yaa u kala warrama.
Waayu hayana ku jira.
Ninka waalanee waran qaata iyo wiilkii yaree waawaabiyana yaa uga warrama. Ruux weriisito cidla way kaloo walbahaarsan iyo ka walaala badan laba waalid iyo meel kuu dhan yahay yaa u kala warrama buu, labadaana yaa u kala warrama.
Walbahaarsan. Ha. Wiilkuu dhigay.
Marka waayaha jirkiiyo wadanaha bukee, kelmaddaas inkastoon ka cudur daaranayo, i walaacayiyo lafta iyo wadkana you kala warrama. I walaaciyiyo inaad hadan maranaya lafta iyo wadkana you kala warrama.
Ha.
Waa saddex beyd aan dhaadheerayn, xigmadi ku dhan tahay, uu dareenkiisii ku cabiray.
Ha. Hadhadheri. Aad waa
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Waxaan leeyahay
bal maxaad ku daray baad abwan waa Faarax waa kaas beydadkii kalaa malaha way ku dhantahay.
may way dhan tahay, saddexdii beyd way dhan tahay. Isaga waxaan weydiinaya aragtidiisa anigoo u daynaya inuu noo macneeyo, dhalintada inuu macneeyo wadeeco, weere, waadaal, kelmado waxaa ku jira.
Hay. Ha. Ha. Waka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ah.
Horta waxaa sameeyey heestan ama curiyey abwaanadii reer Jabuuti, abwaanadii ugu miisaanka cuslaa, nin hormood u ah. Isbarbardhiguna waa wax had iyo jeer ku jira suugaanta. Waxaa la yidhaha almuqaarana, isbarbardhig baa la yidhaha. Cabdi Buubaal baa isbarbardhiggaa isagna lahaa oo galay ah. Kolka wuxuu yidhi: isma oga abeesada dhulkiyo awrkiraalo, isma oga dhillada uunsatiyo ololkii naarti.
Awr kuraalo. Hay.
Kolkaa isma ogo, isma ogo. Kolkaa u kala warramuu isagna yidhi, ya isma ogo yaa u kala warrama.
Yaa u kala warramay buu leeyahay.
Waa laba eriyo labadaba war qab la'aan
Kulmay.
kulma. Waxaa la yidhaha war la'aan ma deris. Farshaxan qurux badan baa ku jira oo dhallinyarada ay damac kaga jira inay wax qorayaan waxay u tahay cashar. Waxa kale cashar u tahay dhallinyarada da'da yar leh afkooda inay u qaba inay bartaan damac. Waxa kaley u tahay nasiimo dadka waaweyn iyo dadka yaryar labadaba. Eryada aad i weydiiseen weeraa ka mid ah. Weeruhu waa waraabaha qayb ka mida oo waraabaha waxaa jira waa waxyaabaha ugu magac badan buu ku jiraa. Waxaa magac badida keenaya libaaxu, isagna waa magac badan yahay. Waxa magac badida keenayana waa halista uu leeyahay waraabaha.
Halista.
Weera waa la yidhaah, isaga laftigiisaa noocyo leh oo waraabo uuna uu ka u dhaxeeya. Waxaa jira yiira madax, waxaa jira waraaba bidda, waxaa jira seylacyada, waxaa jira waraabahan caadigii, waraabaha waaweyn la yidhaahda, isaga barabaraha le ka waaweyn nin iyo haddana waxay leeyihiin halis gaara.
Hay.
Dalxawgu iyo sewelwalacu waa isku mid. Dalxawgu waa waraabaha jaad kamida oo aan isagu ahayn cadow ah, oo isagu dilo un waraabo midin buu qataa. Waraabaha kale haddana waa baahi u socod, kana waa xaasi, 100 idaad buu kol keliya kaga takhalusayaa. Weeruhuna waa waraabaha nooca kamida oo isagu badeera. Waraabuhu waa fuli, waana halis. Laakiin kana weeraha la yidhaahay abwaanku Ilaahay jannada ka waraabiye, meesha aad ka hadlayso halisteeda inaad dadka tusto. Weeruhu waa waraabo iyadoo xoolaha laga joogo, casar la joogo weerara.
Casar buu weeraraa.
Weer haddaad maqashana waa ka dumarku uu asayda la yidhaaha gambada qaadaan. Iyada asayna waa la yidhaha, weerna waa la yidhaha. Waxa weer loo yidhi, waxa weera loo leeyahay xoolaha iyo dad kale uu wada goobaya, goobu gelinaya, oobuu dhex gelinaya suu u laayo.
Weer loo leeyahay,
Weerkuna waa kayda kor isagna ooda kaga yaalla. Macnahaas waa waraabo, waa kamilayga ah.
Wadeeco.
Wadeeca waa wadiiqo oo waa tub, waa jid, waa wadiiqo, waa tub, waa wado.
Runtaas waxaan malaynayaa inta kale inay in la fahmayo.
Maxaa kaloo tirahayd?
Wadaar.
Baadaal.
Wadaal.
Waxa weeye waxaa la yidhaha baadi nin aan lahayn ee garab baraysataa. Abwaanku waa annaga had iyo jeer dhalinyarada kale mamaah kolkuu cuskado miisaankiiba aad waxaa aad uga caanbaxay Boodaan, oo inta badan ama sheegku soo gashaa la yaqaano sugaantiisa ama gabayga iyuu ku cusleeyaa. Halkan abwaanku waxa uu cuskaday mahmaah oo la yidhaah may mahmaah tidhaahda baadinimaan lahayn bay garab baraysataa.
Wadaal weerayo.
Ninkii lahayna dawga u weeraraya waa kan raadinaya, nin kalena waa baadidan ayaanu leeyahay, waa iska garab baraysanaysaa. Kolka mahmaahdaabuu cuskaday. Waxa kaloo mahmaha aad u cuskan jiray inta aniga ogaalkaya Xasan Cilmi Deeriye oo heestii maalinka dhawey sheekooyin bay wada ahayd, yani dhacdooyinka shinnida iyo dadaalkeyga aan kala go' lahayn.
Allah naxariis. Shinnidu wala bay gurtaa, shilaal adag bay dhigtaa, haddana waa laga shubtaa. Shalay ta wixii qabsaday dhibtii uma shucaysatee, berrina way shaqo tagtaa.
Kolka dhalinyarada inkana waxaan leenahay waa sax raqdada raggeeda halkiina kasoo qayb gala oo kaalinkiina yimaado mahmaahaha iyo dhacdooyinka ku saleeya. Waxaa kaloo dhalinyarada iminka ku ammaanan yihiin aqoontii, aqoon bay barteen. Aqoonta inta aad u baahan tahayna waa la qaataa. Horta inaan loo baahnayn ba aqoon ma jirto. Aqoontaana inay ku saleeyaan ayay awoodi karaan oo dhalinyaro badan oo wax baratay oo abwaanadii hore yidhahdeen war annaga waxaynu dheer yihiin aqoon.
Aad.
Kolka waxa maanta loo joogi, waxaan joognaa casrigii la yidhaha arri edegeyn. Arri edegeynta waxaan kaga hortegi karnaa, ku badbaadi karnaa annaga waxaynana haysana oo intiisa san hore marayna inta kale kolka
Haysana aad dad saddexda waqtiba la socda yimaadeenna garanaya waxoodiina sita aqoonna ku biirsada aka joogaanna garanaya saddexdiiba.
Halkay ka yimaadeen la garanayo, halkay joogaan la garanayo, halka ay ku socdaanna wakaas saddexdiiba.
Kolka waxay adduunyada inteeda wanaagsanna inaan ka qaadano, dhaqankeenna inta wanaagsanna aan qaadano, inta qaldanna aan daboolno, waafajisano.
Ka qaadano, inaan ka qaadano, iswaafajisano markaa wagaag waanu intaas ayaan kaga bixi doonaa. Aan usoo noqdo marti sharafka koowaad ee barnaamijka, Deeqa Faarax Cali oo ku magac dheer sidaan idiin sheegaba Deeqa Duniyo. Deeqa, waa kusoo dhawow barnaamijka marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bala soo dhawaan Cumar inkastoo aa codka yar fiican kara cudur daaranaya.
Wagaag, kolkaa waxaan jecelahay bal dadka horta inaad u yar iftiimiso Deeqa Duniye sugaanta goorta ay bilowday, wixii u horreeya ku bilowday.
Waad mahadsantahay Maxamed Cumar. Horta suugaantu mid waxaa la dhahaa hawlkeentay, mid leeyahay diraac, mid leeyahay hibo.
Waa hiba shaqeynta.
Haa, hibana maaha, hawlkeentana mana hidiraac weeyaan. Waxaa dhacday inaan horta nin qoyskii dhalay ay dhagabi jireen. Hooyadiina ilaa marka hore ee na dhowr rag gabayaal ay ku soo tartameen. Dee aabbahay alla qoran dee ay ku guulaystaa dhici karta. Guushana dee allahna qofka alla qoran bu qofka wuu guulsadaa. Dib markaa sidaa baan anigu hidiraaca ugu keenay bay ka dhigantay anoo 5 jira hooyada markay baramarto hooyo maxaa deegaan ogan jiray.
Anigu 5 jirkii waxaan igu bilaabmay, laakiin macnihiisa ma fahamsanay.
Maxaa ugu horreeyey? Maxaa ugu horreeyey? Maxaa ugu horreeyey? Maxaa ugu horreeyey?
Marka anu aan madaxayga inay wax ku jiraan ka dareemay.
Hay.
Horta ereygaan lahba haddaa la dagaax lagu helo carruurta ku sii jiray. Habkii wuxuu ka dhigay ma garan, hadal afkii iga soo dhacay.
Hay.
Madaxayga uma jeedin habkii la degayo inuu hawl hadda la dagaax lagu helo. Iminkaan fahmay haddaba hab haddaan dhigato ama gacaas bitaqaba soo qaad inaan habkii dee lacag kooga iman hablaan waxba ma yimaadiin. Marka anigu aroosyada ka bilaabini jiray.
Heestii
Markii iigu horeysayna waxay ahayd in hortaba anigu idhi walaa ereyadaadu yaa ma tegi karo. Marka hore inta carruurtan hadda waan tirin jiray, ma garanayba, laakiin markii madaxayga usaali noqday oon idhi gabaygaada meel baa laga ama maxaa ogaanay ereyadaas meel ka qaadaysaa, waxay ahayd 96-kii ayay ahayd.
Waay.
Heestaa u horeyseed hirgashay maxaa baxday tiri?
Caan baxday?
Waa arrin horta waxaa heesaha halkaan soo bandhiga, laakiin markaan suugaantayda aan is idhi meel baad dhigi kartaa, 96-kii ahayd aroosyada inta badan ama u gabiiba ama u garaami jiro caawa daqa soo socotee malaha dab waa korisee waa kan dakaala loo qayga la yeelan jiray.
Waay. Waay.
Baadiyahana waxaa jirta waa la iska kiciyaa, waxaa la dhahdaa maayeelo oo farti taabata galo.
Igaas baa jira, haa.
Haa, taana waa kadib, laakiin beriga ma garanayni xilligaas ogaaday 96-kii ahayd.
Maxaa kugu horreeyey ood curisa?
Waa marka aan tiriyey.
Heestaadii heesahaadii hirgala ugu horeysa.
Haa, heesa ay tahay markaa laftirkeedu Xamdi bay ahayd, fanaanada qaaliga waxa qaada Deeqa Axmed Geyd.
Bal labaydiya labo nooga akri.
Waxay ahayd 2009-kii bay qaaday Deeqa Axmed Geyd.
Waa hees caana.
Haa, aad bay caan tahay. Markaa keligay ka timid heesihii anaa samaystay inaan qaadaan doonayo, teendhadii baan markaa raaci garan waayey.
Waay.
Asigaa igu dhiirigeliyey waxay inaan u dhiibo.
Qof dad qof talin kara.
Haa, laakiin intaan ii soo dhaafay idinkoo raalle ka noqonaya, horta anu kuurkuur baan galay.
Konkuur.
Haa, heesta intaan soo dhigdhiginayn waxaysa kuurkuur baan galay.
Hay.
Kuurkuurka waxaa kaleeyay Soomaalida abyaankii maxaa yaanay maxaa Maxamuud Cabdullaahi Sangub, maayelinta macaanka Aadan Faarax Samatar iyo Jaalle iidaaguu ka dhacay xagga buraamurka ama gabayga. Qofkii koowaad baan noqday, abagid halkaa waan ku qaatay. Markaas sidaa ahayd waxay igu yidhahdeen wallahi sugaantahay deeqay waayaa waxaad soo gelisay, waa lagu dhiirigeliyey.
Bal heeskii noo tiri, Xamdi.
Xamdi, bismillahi raxmaan raxiim. Xaakimkii Ilaahay labaduu isku soo xulay xalaal bay wadaagaan. Xaakimkii Ilaahay labaduu isku soo xulay xalaal bay wadaagaan. Markaa gabadh la jecel yahay masalaya dee xalaashkaa rabayso inay reerkiisu wanaagsan yahay, naftan xiisa geliso jecel xaragole waxaa weligan xasilinaye.
Waay.
Markaa xoolaha xasilo, wax kastoo jecel baa xasilo.
Waay.
Naftan xiisa geliso jecel xaragole waxaa weligan xasilinaye, aan wada xayaadna waxaa is wanaagsan noqno. Xamdi eebba weeyaan inaan filayo dhiiri gelinaya nabi ka dhiirigelisa aadna iga xisheeyo xilkeena ligido xanaanan naftaydana xidhiirkeena badiyo ku xaasilinta iyo xuduudaha u jebin dhiiranayna yaan la isu keen dirin.
Maasha
Heesta aad bay caanbaxday.
Waa hees aad u qurux badan. Xakiinkii Ilaahay labadiisku
Ninkaa lagu
Hagaag, dhaafaynaa iminka gabaygii ama
anu dhaafno gabayga ee wadaniga.
Axmed Geedna halkan waan ka salaamaynaa, Deeqa Axmed Geed oo halkaa heestaas ku qaadanaya aad baan u salaamaynaa.
maansada. Fanaanada waayahay, caawa maansadaad ma hayso, inoo bilow toos.
Horta waxaad moodaa caawa soo dedeysayna Maxamed Cumar Buuxow sheegi sheegi la gudboonay baa soo diyaarisay, ismana ogeyn, ismaanan ogeynna sidaa unbay hadlaysaa maasidana.
Isbarbardhigaada ka hadlaysaa.
Haa, sidaa unbay ka hadlaysaa. Barnaamijkeenu caawa ba isku tafasiran yahay, waa isku qaab baan odhan karaa, maba kala wacsanaba.
Waaya. Waa hagaag, maansadii inoo bilow.
Gabaygii bilow.
Gagagabayga anigoo yarbaa geed la ii dhigay, gagagabayga anigoo yarbaa geed la ii dhigay, magagaabsho mana gaasire waan garbiixiyay, waa gobol dhigiisii waxaa soo galbiinayay.
Soo galbinaya.
Anigoo siyaashii horeba gabay ku gaadhay, anigoo siyaashii horeba gabay ku gaadhaynin, aniguna garaadkaygana in godadkaas soo qaato masada galayda balaa nabar ku geeraaro.
Maansada gaaleyda.
Haa, balaa nabar ku geeraaro.
Waaya.
Sidii gabadh gashaantii oo gidka haalabaysay oo geesigii aabaheed gebi ka soo doontay oo gaaridii hooyadeed laga guddoonayo, angardajacaagoo kaluu i gudban yahay. Magudbana dameer gurucyaliyo gatiya wawre, magudbana dameer gurucyaliyo gatiya wawre, magudbana bidiyan geeskaliyo kigamuumani, magudbana badda guuxiyo laska guurayaye. Magudbana dameer gurucyaliyo gatiya wawre, magudbana dibigan gaskaliyo kigamuumani, magudbana badda guuxiyo laska guurayaay. Magudbana sidax gaariftiyo shay guduudanay, magudbana libax gaariftiyo shay guduudanay, magudbana shabeel giirla iyo gola goluhuye, magudbana siciijira iyo gela ololay, magudbana ninkii garable iyo goli mini joogi, magudbana ninkii guuyal iyo gajanimayays, magudbana ninkii garabla iyo gajanimayahaysi, magudbana shabeel. Halkaa waan ka yar cudur daaranayaa, dibba lii soo celin doona insha Allah. Halkaa baan ka yar joojinaya imkaan.
Hay, anaan inaad maasadu dhammaato aad dul marto dadka fahmaan baan jecelahay.
Marxaba. Magudbana gambooleyda iyo gosha carartaye, magudbana gambooleyda iyo gosha carartaye, magudbana midi gaari iyo duqunta gawriirta, magudbana ninkii garabla iyo goli liini joogi, magudbana ninkii guuyal iyo gajalimay haysay, magudbana garablawa iyo gusha kii jecel, magudbana ninkii gaasir iyo gesi loo gubay. Halkaan lagu soo joojinaya.
Masha Allah. Bismillah. Waxa weeyaan waa gabay heestan iyo gabayga gabadha ay soo bandhigtay waxay ku kala duwan yihiin badaha iyo qaafiyadda weli. Waxay ka hadlayaan isbarbardhig libaax iyo gududane, dameer iyo awr, gaari iyo basari, geesi iyo goor, saasay isku barbardhigtay.
Waa wanaag.
Waana jaadadka kamida suugaanta. Waxaa la iskugu bandhigaynaa si loo kala xusho. Noloshuna waa isbarbardhigaaba oo qof liita iyo qof sarreeya, qof aqlile iyo qof aqli gaaban, qof cilmile iyo ku aan lahayn, qof wax bixiya iyo bakayl, caddaan iyo madow. Waxaana aad u farshaxan qurux badan baa ku jira. Aniga waxaan leeyahay horta hambalyo, waxaan hambalyo u leeyahay waa godkii boqorka u ahaa maansada, waa gabay. Gabayguna waa anagii nidhi waa araar iyo ujeedo iyo gunaanad.
Araar, gogoldhig iyo gunaanad. Horta gabaygu waxaan weydiinayaa gabayaaga caawa, waxaan odhanayaa kolka aan dhegeysto gabayga araartiisa iyo sida ay u soo dariiqa ay u soo marayso waa gabayaa. Waxaan ku weydiiyey weliyo in gabaygu ma dareen gaara ayuu kuu leeyahay, waa wuu ku taabanaya?
Horta waxa weeyaan, horta caawa masjidtiin hanu hayaadad mahadsantihin, waa dhalinyara hogaamiyaa maaha, waa soo doodobashada. Marka waxa weeye horta eeg, waxaan ku gayaabin lahaa imika waxaan gabayaasha dambe maasa la wada qortaan, maasada jifta la yidhaha, laakiin heesiya gabi boqorka hogaamiisoodan waa godka gabayga.
Waayo.
Sidaaba aniga igala xiisa badan yahay qofka hadduu laga sameynaya maaba haygu ahaatay dee.
Gabayga Maya, anaa kula kaftamaya de, waa joojinaysaa gabayga adigoo wada, haddana dib baa u qaadaysaa. Marka sidii oo gabayga ku taabanayo kale.
Horta waa gabay, gabaygu waa dareen gaar u leeyahay.
Dareen ahaan.
Laakiin anigu su-aal kala weydiin lahaa abwaanada. Gabayaaga Soomaaliyeed kuwa kuugu xiisa badan ee dhegeysato waa mid iyo labo inaad nooga sheegto, laanna ninka gabayaagi inuu keed lahaado, dhegeysi lahaado, qof u hiigsadanayo inuu jiro. Gabayaasha ku saameeya eed ugu jeceshahay hal abuurka Soomaalida waa kuwa?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim.
Horta ninka gabaygiisi aayna jiraatama hadduu ahaa, hase ahaadee gabayaashiisi caawa waabay qariseenoo intaan ka jeclaan soo xafdin lahay, aad baad goolka iga dhaliseen, waabay qariseen.
May ku kale oo
Maya, inkaadi waxa waa xaggaa meel fiican bay ku xusto. Waxaa jira aniga oo raggii igu horreeyey gabay ku gaadayn ayaan araartaadii ku soo celi araartaadii.
Ha gabaygaba waxaan jecelahay dadku inay
Laakiin bal adigoo laku luqayni
Oo miranmireynaya.
adoo midhayeelanaya ka
Midho haa, gada gabayga anigoo yar baa geed loogu dhigay.
Zani u kac zani ha codkaaga markaa si degan oo loo maqla u sheeg.
Haa, gada gabayga,
eri eri u sheeg. Haye,
gada gabayga anigoo yar baa geed loogu dhigay, ma gagaabsho mana gaasire, waan garbixiyaa.
waan garbixiyaa.
Haa, waa gogoldhigiisi waxaan soo gelbinayay.
Soo galbinaya.
Haa, anoo geesiyaashii horeba gabay ku gaadhaynin, aniguna garaadkay balhangoodad ka soo qaato.
Good ka soo qaato.
Haa, maasada gaadlayda ah balhangoodad ka soo qaato, yaa aan gardaasi caawa kale ugu gudboon yahay.
Ii gudbooya.
Haa, sidii gabadh gashaantay oo guudka halabaysay oo geesigii aabaheed geedi ka soo doontay oo gaarigii hooyadeed lagu gudboonayo, yaa gardaasi caawa kale ugu gudboon yahay.
Gebi ka soo doon. Iga gudboon Ii gudbooya.
Haa, ma gudbano gudiga gees kaliya kii gamumanay, ma gudbano dameerku ciyaliya gaatiyo awrku, ma gudbano baddaa guuxiyo laska gurayahay,
Maxamed. Ii gamuuyan. Gaatiyo awr. Laasta guraya.
ma gudbano shabeel guudli iyo goole goolihii wesigii, ma gudbano libaax gaaraftiyo shay guduudane, ma gudbano libaax gaaraftiyo shay guduudane,
Goola goolihii. Gududane. Ay.
ma gudbano sicii diiri iyo geela ololaay,
Geela olola.
ma gudbano ninkii garabla iyo gooni lagu joogi, ma gudbano ninkii guuyaliyo gaajanima hayse,
Oka.
ma gudbano midii gaari iyo gacanta gowriirtay, ma gudbano midii gaari iyo gacanta gowriirtay, ma gudbano gabooreed iyo goosha carartahay, ma gudbano ninkii geesiiyo, ma gudbano garaadlaayo iyo guusha kuu jeclay, ma gudbano ninkii geesi loo buday.
Geed. Goosha cararka. Ma gudbana.
Haa, ma gudbano garaadlaayo iyo guusha kuu jeclay, ma gudbano ninkii gaasire iyo geesi loo bogay.
Gees loo
Haa, ninka gaasire iyo geesi loo bogay oo ismid maaha.
Haa.
Xitaa waxaa ka hadhay dadkeedan oo gaada unaho gabadh baa islaantii waxaa lagu gartaa geesiga markii loogu jiri geel soo rida saaban eego laba jirgeel ma soo ridee makaa qaldantaan ku iri. Markaa waxaa lagu gartaa geesiga goobaha dagaal meelba kama qabado, goob la isku jiro rag la gowraca guusha laga fishaa, garcadaadibaa gacan qaadooda gabadh ugu dhiso ducada u dhinta e gar haddii la tago guddigii mid yahay garta waxaa iyo godabu nacaa godka aakhiriya guulu ka baqan. Heestii cidna ma qaadin waan hay.
Waxaan abwaanada ka codsan lahaa laba macno oo maanta waan ka eegaynaa, maadaama isbarbardhig tahay.
Waxaan ha inaad malaha baad caawa inagu aad soo jeedaan, gabadha araarteedu waa khatar, caloosheeduna waa tashbiih laba shay oo saaid isku yani laba isbarbardhiga amaha iyadu ujeedadii ay ka lahayd dee ma gudbani jacaylkan aniga igubayay sidaan ahaydaan dee yaan dhintaadiba meesha
Haa. Barbardhig. Haa. Waxay samaysay horta waxaan gabaygu gabayga duniyo gabay dheer lahayn, waa gabay hees ahaan, qaab hees ahaaneed loo sameeyey isaan arkayo.
Ha, horta luuq unbay ku samaysay, waayo marka iminka hadlayso way kala imanaysaaba iyo ay sidii luuq.
Ku sheeg. Waxa weeyaan farshaxanka gabaygu sida uu Allah naxariista marxuumku isbarbardhigga ku dhameeyey yow kala warramadii ku dhameeyey unbay ma gudboona ku dhamaynaysaa. Saa ma gudbina ku dhamaanaya soo ma?
Haa, waa
Ma gudboona buu ku dhamaanaya.
De hay eeg, markaan leeyahay laba shay ma gudbuuna, isaga wuxuu ku soo xidhay ma gudbuunadiisa wadna nafta iyo weerkana kurbadii uu sheegay werwerkii iyo isaga wixii hayay iyaa dee u kala warramay leeyahay iyaga wixii gudbuunadeedii baa hadhay intii
Yow kala warrama. Ha. Ha. Marka duniyo
Albeyda gudaadka hadhan
waxau leeyahay eegade waxa ka maqan buu leeyahay ma gudboona kaan caashiqiyo
iyo sidii uu gabay dee.
Waaba kaa kula ahay, ma gudbano garaadlaayo iyo guusha koo jeceli, ma gudbano ninkii gaasiriyo geesi loo bogay.
labada
si loo bogay
Ninkii gaasiray geesi
Haa, ma gudbano garaadlaayo iyo guusha kii jeceli.
kii gaasiray
iyo geesi loo
Haa, ma gudbano garaadlaayo iyo guusha kii jeceli.
ka baxay gaasiray gabayga halkaa uu ka xidhmay.
taas badan ha
Ani
Haa.
bedda.
waxaan abwaanada dib ugu celinayaa laba Meelood baan inaan iminka ka milicsana gabayga hadhay. Horta waa gabay gaaban, gabani quruxdiisu, laakiin Maxamedow hore uga hadalaan, ragga qaar wuxuu kaga bogtay laba meeris.
Aad.
Laba ma afar.
Laba meeris ba, afar maaha, labuu kaga bogtay. Ninkii anigu maraqayga umaan sidii malabka duqaay, ninkii geel muraadkii hayow meela jiradaas waa labadaa meeris. Ee waxaan iminka
Telefon baa soo dhacay malaha. Halow, waa haye, khadkaa ka go'ay he.
Waxaan araarta inaan kolkay noo araarta iyaan dib joogsanaynaa soo araarata.
Haye.
Dabadeedna meerisyada qaar ayaa u baahan farshaxan ahaan in dadka loo macnayo.
Haye.
Oo dhanka looga macnayo humaaga ku jira. Guduudane dhalinyaradu maba garanayso. Guduudanu siduu waxu dilaa, waxay ku kala duwan yihiin aarkuna siduu waxu dilaa. Guduudane waa bisad weyn, ilka male, uu naqasku ku dejiyaa xoolaha oona qurmistaa. Waaya libe aarkuna siduu waxu dilaa.
Waa la iska garanaya.
Dameer iyo waxay isbarbar dhigtay awr. Soomaalida qaar baa dameeraha aan raranba, qaar unbaa rarta. Maxaa isku keenaya lagu oran dameer iyo meelaha qaar dameer dameer dameer. War bilibaaxaad ammaanaysiin buu la yidhi, dameer baa aniga ay dhaamuun, waayo libaaxu dadka u dhibaan, dameerkan isaga u manaafacaadiya. Waaya kolka bal
Halow, alo.
Alo.
Waan ku maqlaa.
Ay.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Maxamed Sagaal baa lagaa.
Barnaamijkii Sugaan iyo Sooyaal baad ku jirtaa, soo maha? Waayahay, maxaad su-aala rabtaa inaad weydiiso?
Waxaan weydiinaya su-aal ku saabsan dhalinyarada marka gabayada.
Waa telefishinka ama raadioga ka yar haddii aad maaragtay u dhowdahay, waad codkaagana kor noogu yar dalaca.
Waxaan su-aal diinaya dhalinyarada marka la guriye gabayada, waxaan dhahaa.
Wal codkaaga saani looma maqlayo. Codkaaga saani ma maqlano saaxib. Waa haddaad la dalaci karto way fiican tahay. Okay, khadkaa ka go'ay, kala male. Haye.
Araarta inay nagu celiso.
Ama dib u soo bilowdo markaa dee weliba dee qaay.
Araarta kolkay dhamayso un araartaabaa macna ku jira ayaa aniga macna iga muuqda.
Marka araarta weliba hadalkana oo loo Loo googo.
Googo. Araarta codkaagana noole, codkana fiican qeex.
Marxabo kor baan nabiga kulli ahaa codka noola oran jiray noolaynayna insha Allah. Gabaygii baan dib ugu soo noqonaya.
Waqa soo bilow
Araarta kolkay ku soo noqo, anaa halkan uga baahanay ku joojin.
Hadeeba gabayga anigoo yar baa geed la ii dhigayo, ma gaagaabsho mana gaasiro ee waan qardhixiyaaye, waa gogoldhigiisii waxaan soo gelbinaya anoo geesiyaashii horeba gabay ku gaadhaynin, aniguna garaadkay bal aan godato qaato maasada ga'alayda ah bal aan nabar ku geeraado.
Waxaa murtidu halkaa ku jirta taa anigoo geesiyaalkii hore gabi ku gaaray, aniga un baa jira abwaanadu ma oran, laakiin waxay tiri dad hore oo waxaan aqoon soo lahaa oo duur ka soo ciyaaray oo kaalin ka soo ciyaaray baa jiray. Dadkii iyaan horta xusayaa, dabeedna anna garaadkayga iyo moodadayda ayaan hadlayaa. Wax aslanna ay tahay dhaqanka wanaagsani moodaday.
Asluubtii gabayga oo iyo xaggaas.
Waxa kalay leedahay abwaanadu anigoo yar baa geed laga dhigay. Hadda jeerna laba un bay abwaanadu ku araartaan intaan anigu aan aqoontayda. Anigoo iska daayin un bay wax dankaaraan handiliisha maanta oo kale daawo leeyahay ya. Kolka aniga oo maxay ka baxay oo unbaan haddana wax dankaaraan Ma aniga oo Ilaahu saaxiiba ku leeyahay anigoo yar iyaaba geed laga dhigay.
Nacam, ha.
Geystay.
Ha.
Marka waa hidaraac iyo ay
Waa hidaraacii bay halkaa ku xusaysa.
iyo ku muujinaysaa. Haye, intaa horumadii ku xigtay baad mar haddana baad sii wadi.
Haa, sidii gabadh gashaantay ee wiidka halabaysay oo geesigii aabbiyo gebi ka soo doontay oo gaarigii hooyada daba gudoonayo.
Intaadii abwaaniga waxaa dardabaa laga soo hadlaya saan filaya. Halo,
Halo.
haa, waan ku maqlaa.
Waa anaa ku soo hadlayjeedo, magacayga Daahir Ciise oo ku magac dheer Daahir Ciise.
Waayahay.
Gartay.
Su-aasha koowaad waxa weeye, dumarku waa buraanburi jireen, gabadha maxaa ka heli jiray?
Waa kow.
Talabaadna waxa weeye, gudubada iyo aar maxaa simay?
Haye. Haye.
Warkaas su'aalay.
Magacaagii waxaa tiraa Daahir Ciisood.
Annaga Daahir horta
Daahir Ciise oo ku magac dheer Daahir Ciise.
waan gartay Daahir duuliye, adiga oo duuliye ah haddaad haddana maanta suugaanta soo gashay, waan ku hambalyeynaynaa. Waxa weeyin ama aada xiisaysay, gabadhu ma sinin guduudanaha ee ma samayba leedahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad,
Su-aal kale jirto.
Ha.
Su-aasha saddexaad waxa weeye,
Ha.
isma oga agoon iyo aabihiisi isma oga midnada guursatay oo ay ismooga ismiin iyo ninkii ay la koobsadeen gabayga sidaas soqaaye, maxaa loo diiday?
Abeesada dhulka. Ha. Waxa weeyaan gabaygu sidaa aad sheegtay.
Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahe. Annagu uma joogina, waa riwaayaduhu say nagu soo gaadheen, sidaadanna waan qaadanay. Waxa kaloon kaaga jawaabayaa maxaa dumarka u geeyey buraanburka hadda.
Gabayga maxaa
Gabayga maxaa u geeyey buraanburkii ka soo leexiyey? Waa su-aal adiga mahayna dad badan ay qabaan. Buraanburka waa su-aal ay dad badani qabaan. Su-aasha dadka badana qabeen waxay leeyihiin, maxaa keenay kaalintan raggaa ka gebyi jiray?
Mahadsantahay.
Way jiraan gabadha badan oo Soomaaliyeed oo gaba oo soo gebiyey. Gabadhii Jamaad ee la dhalatay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa jirtay. Gabadhii SYL ku jirtay ee maaragtay maalinka dawadaan hadal qaadnay baa jirtay. Waxaa jirtay gabadh kale oo reer maaragtay diri gabadha oo ka hadlaya oo gebiyeysay oo iyadna Qoriyo la yidhaah.
Gabadhii sinaysa.
Gabadhii siileyda soo xidha baa kamida. Gabdho badan baa Soomaalida gabayday. Dadka buraanburka iyo gabayguna miisaanka iyo dhaca iyo waxan waa isku mid.
Aad bay isugu dhow aad.
Kolka qofka buraanburay waa gabayi karaa, culayskii iyo qaafiyadii soo labanlaamaysay.
Yani wuu u diyaarsan yahay oo awoodeedii leeyahay inuu
U diyaarsan yahay. Ku darsoo lama daynin buraanburkii iyo buraanburka laftigeeda rag yagna daneeyay jiraan, laakiin gabayga inkastoo qaalibka waa raggaa gabayi jiray.
Wagaag, waxaan filayaa in Daahir lagaaga jawaabay waa su-aashii.
Horta markan aad buu mahadsan yahay.
Duniyo ay
Gabadhii ay joogtay halabaysay.
Horta jawaab bay bixinaysay duniyo.
Haa, inuu ninkaa dhigay su'aal lagala jawaabi lahaa xadka ka baxaan malaynaya.
Meye ku daawanaya.
Daawana soo maa.
Daawanaya.
Waxa weeye horta waxaan leeyahay buraanburka iyo gabayga si la isku qaataan rag iyo dumar inbay kala ahayd, rag iyo dumar ma kala marsana, rag buraanburka qoraaba jiraba. Aniguna horta inta badan rag ma walaalanahay, haddaan wax sameeyo rag ma dhex joogaa, laakiin anu waxaa idhaa gabayga boqorkiisa oo ninka nigaba hadduu gabyinba uu maase la wareego horta gabayaa maaha.
Waa runta.
Waa gabayga boqorkiisa. Waxaana ii geeyey aniga gabayga horta waa laygu horreeyey maqan ya ee dadkii oo sii dhimanayaan arkay dadkii oo Soomaalideeni wixii kale uga dhexaysanaysaa meel haddaa layga arko hees maad samayn lahay male. Horta maanta halkan maad gabaysaa un baan leeyahay. Ayaga dawid baa anoo heerarkaa hees qaadaya la arko cawkaagama baran baa layidhi. Dhaantada iyo gabaygaba aad baa loo iloobay, Soomaaliyada wada lahayd. Inankaana magaciisa anigu maxsay aad buu mahadsan yahay.
Idinkaadi dunida Somaliland waa laga soo hadlay, darda hadda laga soo hadlay. Halow.
Halo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Jaamac Saleeman Sudan.
Oh, Jaamac Salaamaan sahlan, ahlan wasahlan, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan wadi salaamaya adiga madaxda
Waa waayahay. Eeg Jaamacow, ka yar durug telefishinka ama raadiyo haddaad u leedahay.
Waaya, waa iska xir, waa iska xir, waa iska xir. Waxaan ku leeyahay intii aan abwaanimada iyo fanka ku dhex jiray, weli maan maqal jirto qof gabyaya ama qof filayso surwaal gelinayo aan isticmaali gabadha ka hor.
Aan xumaanaynin.
Qofka soo sameeya ama surwaal gelinaya wuxuu yidhaha ama darkirkiya ama daxanka ama gaari burburiya ama, laakiin weli waxay jiri dadkii ka horreeyey ma gaarayo.
Waka.
Marka aad iyo aad ereygaas qiimo weyn buu leeyahay.
Waaya.
Waa salaamayaa intaa awbaan lagu diirinaa
Jaamaca, adoo mahadsan oo ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba u ah elaysadii ugu horreeyey ee fanka bilaabay, maxaa dhallinyarada kaaga dambaysa fanka ee dumaashay aad ka odhan?
Waxaan jecelahay intaad jawaabin, Jaamac, may maqashaa?
Waa ku maqlay.
Waxaan filayaa dadku Jaamac Salebaan habeen horena waad noo soo gashay. Waxaa in badan oonan garanayn inaan u sheegaan jecelahay Maxamed Salebaan Tuba inaad walaalkii tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Fanka Jabuuti baad ka bilowday, soo maaha?
Aad iyo aad Cabdiqaadir ilaahay u naxariistiyo cali caarabkii markay weynaasha ahaayeen.
Waayahay, waxaan rabaa, Jaamac, hal hees oo ka mid ah heesihii Raadiyo Jabuuti aad kaga qayb gashay may xasuusin kartaa?
Waxaan noolaa halgamihii weynaa baa markaa joogay habeen faransaasoo ka hadlayo.
Waaya.
Ciise bada Ciise muxuu ahaa magaciisii ninkii abwaabkii muxuu ahaa ninkii halgamihii?
Maxamuud Xarbi.
Haa.
Maxamuud Xarbi, ilaahay ha u naxariistee, ayaa habeen baa islaamkoo ka hadlayay. Marka ana hees baan hees la yidhaha wiilo wiilo, heestii la oran jiray wiilo maxaa waa leeyahay wiilo wiilo way kuraacday walaalaha kiisa ilaahay kiisa ku dhimayayo riwaayadka heestaasaan qaadi waxaa ku qaado waa markii lay qabtay doontiga lay geeyey.
Haye.
Waxaa la geeyey markaa waxaa joogay Ingiriis Ciise Cali Farax nin la yidhaaho.
Waayahay.
Markaas waqti baan kusoo qaaday Jabuuti habeen ila soo xidhiidha oo arki ka warmo.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Jaamac Saleebaan, waan ku salaamaynaa, farxad bayna noo tahay la xiriirka yagaay. Cimriga Allah kuu barakeeyo. Ay. Waad mahadsan tahay Jaamac Saleebaan, waad mahadsan tahay. Waan kula soo xiriiri doonaa insha Allah.
Walaaliyiin ma garanayno, aad baan salaamay caawa, wallahi waxay barasha ay koobay.
Waxa weeyaan, Maxamedow, aan rabaaray waka abwaankii weynaa, fanaanka weynaay leh mudnaanta dadka hore qof siiyey.
Ha.
Waxa weeye waxay odaygu yidhahdeen nin aniga yidhi dad iska reeb.
Dad iska reeb.
Nin aniga yidhi dad iska reeb. Kolka abwaanku kudkudaan soo kicinayo, mahiigaan baan sare kicinayo, duufaan baan kicin baa jiray. Laakiin gabadhan waxay leedahay aniga dadkii horaan mudnaanta siinaya, ama moodadaydaan hadlayaa. Waxaan iyada iminka humaaga labaadan galayna uu yahay gabadh timaha halabaysay oo aabaheed bixiyey oo hooyadeed laga guddoomayo oo si sharafle laysku weydiistay. Halkaa waxaa ku jira humaag qurux badan, gabadhoo timaha halabaysay oo qaangaara oo la weydiistay aabaheed inaan waxa ugu qurux badan ee waalid lagu abaalmariyo waa gabadhaada nasiib. Kursiintii qofka waxaa noqota oo u dhiganta hebel hebelow gabadhaada heblaayo nasiib.
Nasiib, ha.
Ayaa u dhiganta gabadha intii la soo koriyey, iyo intii wax la baray, waxa
intaad soo gelisay inta ka dambaysana waa korsanayna.
kaloo mudnaan labaad leh gabadha hooyadeed ba haddana diyaarisa oo hooyadeed laga guddoomayo. Yani waa humaag qurux badan. Kolka humaag ahaan aanu eegno gabadhii oo waalidkeedii ku faraxsan yahay oo iyadna qaangaadha oo timaha halabaysay oo aabaheed weliba si gobnimaa looga doonay oo si gobnimaa u bixiyey, hooyadeedna ay diyaarisay. Halkaa gabadha abwaanadu humaag qurux badan bay tiri.
Waa aad aad.
Ma gudboonsaa?
Haye.
Haa, ma gudbinas dameerku wuxuu gaatida awrku oo horta dameerku in yar buu qadaa haddii abraratiin la idhaaho oo dadku baahi qabaan, laakiin madan ma qaadayo awrkana ma taqaana Maxaa kabaa la idhaha horta awrka Soomaalidu Mahakade ratiga la soo maaha awr mahakada la dhaho mahakadaha awrka ee gabayga ku jirta gabayga loo fahmi maarka mahakada awra qof walba taar baa la dhahaa warrabana waxay yar duldhig xaafado markay tahda maaragta midba waxay ii dhiibtaa.
Iskuma dhawa.
Kolbaa ku maray.
Waxaa Carabta tiraa safiinat saxraa, doonidii saxraha
Haa, markaa dameerkiina
la gudboonay. Dameer gaatiye.
magdigo dameerku wuxuu weliya gaatiya awrku
Waay, gaatintaa laftigeygu waa socodka awrka kamida.
siduu socda awrku waad aragtay degenaan buu u socdaa.
Iisugalka halka intaadan dhalinyarada macna.
Ikaagaabwan halkaa igu joog gaadiidtaasaad waa halow. Halow, waan ku maqlaa, waan ku maqlayaa si fiican. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Horta kolka gabayga laga hadlaya waxaa laga soo qaatay baa la yidhaha ama bilowga laga qaaday awrka darandooriga uu socodka u qaadayo. Awrku la socod maaha faraska iyo dameerka. Faraska iyo dameerku socod gaaray leeyihin, awrkuna socod gaaruu leeyahay. Awrka waxaa laga soo qaatay gabayga laba dhiciisa, labada jeen, labada hore israaxa saa isku raaxayo, waxaa laga soo qaatay gabayga. Geeraarkana waxaa laga soo qaatay la yidhaha faraska laalaabankiisa uu kacayo laamayo. Anigoo sabiyo sita leeda yaqaansoo siigadown isku aasiya ilaa saaka la joogo, gabaygu waa igu sugnaaye, haddii aan sarsariigo ama aan sixi waayo ama aan surmaseego, waa laalaabankaas hal gudka u dhacayo.
Yaa geeraadka uga soo qaatay.
Oo had iyo jeer dhalinyarada waxaan ku waarinaynaa kolkay wax tirinayaan inay hadlaan, inuu ka jabay godku iyo inuu ka jabin iyay ku helayaan.
Ha ha
Kolkaa gaatintuna waa kolku awr dameerku far awrku raran yahay, socodkii bedelayaa, wuxuu og yahay xil
dejinaya.
u dejinayaa. Daadaca kolkuu joogo wuu la hadlaa ninka awrka wato, wuxuu dhaha dala. Awrku waa u hadlaa un baanan ku oranayn, waa afgarad. Kolka uu sideed, kolkuu maci saro ee oo sideedda la saaro, wuxuu yaqaanaa dala. Kolkii la yidhaha lugta, wuxuu dhigayaa sidii loogu talagalay meesha, ama ayaa sallaxa ama buur buu ka dhaadhacaya ama culays. Ninkaa iyo awrka way wada hadlayaan, way saf yaqaaniin, laana midday wada jooga.
Waa markuu
Kolkaa gaatintu waa socodka, waa qaarka la yidhaha af carabiga ee loo socdo.
gaaro habeenka uu gaaro.
Gaatin biya sooma gaatiyana waa la yidhaha
Ha, gaatiyana waa gabadha socodka quruxsan.
socodka qurux lagu tilmaamaa.
Waa markuu awrku gaaro hayin uu gaaro ama diidintaasaha la yidhaahdo uu kaalintaa gaaro uu hore bartayeen.
Waa la mahadin ma gudbano dameerka markuu cimrihi gaatiya awrku waa
Walaashay waa minacagaatiyay gabaygu waa adiga gaarkaaye ayuu ayaa marka waa gabay mar kale ka sheekeyn doono.
Hee
Arino awrku marka bilaa bilaa bilaaba laga qofka bilaa bilaa u socda soo maaha awrku inuu hadlo bilaa bilaa bilaaba bilaa bilaaba lama awrku inuu horey dhiciyo meesha qurus oo kale maaragtay khabar sidaa bilaa bilaa.
Meelkii labaad ku celi.
Ha, ma gudbano dameerku looga gaatiyo awrku ma gudbano badbaa buuxiya laaska guraya laaska toddobaad baa la cabi badana adiga arkaya de.
Bal alka ii joog abwaanada waxay labada ay isbarbar dhigtay iyo la yaab leh
Yaa sideeda isku leedaa.
eg waxdahoodaa la yidhi, waxaad odhanaysa wax maalmarahay noqdo.
Hay hay
Badda iyo laasku inta udhaxaysa
ha ha
ma gudbana badaa buux iyo laaska guraya.
iyo laaska guraya. Waxa Cabdi Buuraal baa ayaa la yidhi isagoo dhalin yar baa inuu bilo ninkan gabayga kuma fiicnayn baa la yidhi.
ha
Wuxuu yidhi badda qaya intay qiimo tahay ballan qiyaastaana, dhulka qoda intuu qayaya ballan qiyaastaana, ama quba intay ballan qiyaastaan.
Inaad wadaad baan ku joogeynaa. Halow,
Haa,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxma.
Waxaan salaamayaa salaamaya ciyaariinta oo dhan baan salaamayaa.
Waaya.
Waxaan leeyahay deeqana meelaha sida anigu kale ku jirto oo waqtina waa leeyahay.
hay.
Waayahay.
Maantada Soomaaliyeedna waan ku hambalyeynaa inta kalena kulanaa.
Haye.
Waad mahadsantahan ku leeyahay.
Halabuurkaasina waxaan leenahay inta tahay
Haye,
waan soo jeedinaa.
waa hagaag. Magacaaga iyo noo sheeg. Waa tamaam, waad dhegeysanaysay maasadan.
Waxaan joogaa xayaawiin.
Haye.
Haye. Waaya, insha Allah.
Inankaa muxuu yidhi magaciisa isagoo mahadsan.
Barbardhigga labada isbarbar dhigtay,
Masha Allah.
Ha, badi.
mid waa baddi iyo laaska guraya
Ha,
waaya.
Haa, ma gudbano baddaa guuxiyo laasa gurayaay, ma gudbano ninkii guuyaniyo gaajanada hayse. Yaa ma gudbano ninkii geeyaniyo gaajanada hayse, ma gudbano ninkii garabniyo gooni nini jooga. Haa,
Ma gudbana guduudanahayo.
Ma gudbano shabeel gaaragtiyo shay, ma gudbano libaax gaaragtiyo shay guduudane, ma gudbano shabeer guurli iyo goolo goolihi.
Golago.
Goolo goolihi oo wejiga waraabuhu leeyahay, wuxuu waraabuhu leeyahay ka yar yahay. Shabeelna waa madax agtaa shabeel guurli ilaa geeduhu fuula marka geedka loo sameeyo
halkaas waxay midabkeena markaa ka gudbooneen.
Maya, xaggii waxay ka gudbooneen, shabeelku wuxuu leeyahay qaab gaara oo wax u weeraro.
Ha. Ha. Ha.
Goolagoolahanina waa waraabaha jaad kamida oo isagoo aan dabac badan lahayn,
Ha. Iyo
awood badanna male.
laba ma cuno hor
Kolkaa libaaxu qaab gaarow iyo isagana u abbaaraa, laakiin shabeelku wuxuu dheeryahay, libaaxu geed ma fuulo, shabeelku geed buu ku fuulayaa, gaadmaha na uu kaga marka wax ku dilaa.
qaabka ku dadaalaysa.
Kolka kani waxba ma dili kara de, laakiin shabeel muxuu ku wax kaa dili? Waa halis, halistii kana halis male ay leedahay badar dhigaysa.
Ha, waa
Laaskani badda uma dhigmo, shabeelkanna goologoolahu uma dhigmo, guduudanahanina libaaxa uma dhigmo.
ha. Ha. Uma dhigmo.
Laanna guduudanaha iyo libaaxa iyo shabeelka iyo bisadu waa qayb mida oo waxa isku raaxaan, waa isku hayb.
ilaa xamacadkana ku dar.
Ha.
Harimacadka waxa waa isku hayb, sida ay maroodiga iyo jiirku yihiin iyo bisada.
Ha. Marka waa dee iminka ay u gabayso nin aad wax u dilay doonaysa markaa.
Sig halka dambe ku sheegi doonaa.
Waayahay, maya.
Geesiga waan sheegayoo maasada marka aan dhameeyey gabay horta gudboonaan markaan dhameeyaa ku maxayn doona waxay orbuuxow
Wad
Waayahay.
adiga laftirkaaga oguwan baa ka ilaad gabadaan ka harnayaa dadka ku gabaydi waxaa yeelay in baad nooga sheekaysaa dadka gabayga ii sheegay.
Ha. Ha. Ha.
wad humaaga kale u gal.
Ha.
Humaaga kale ma gudbano ninkii guuyanayo gaajannada haysi.
Telefon baa inoo soo dhacay. Halow, waa ku maqlaa.
Calaykum salaam.
Waayahay.
Waxaan waa
Haye, halkeed ka soo hadlaysaa? Waayahay, ku soo dhawow barnaamijka.
waxaan
Waayahay.
anoo
Ha. Ha. Maasha Allah.
Aad iyo aad baan ku hambalyeelaa walaalkay macaan.
Ha.
Magacaada noo sheeg mar labaad dagu oga raalliha. Maasha Allah, Cabdullaahi maasanta walaalkaygii heesta magaca Soomaaliyeed baad dhegeysa insha Allah.
Waxaa jira isagan horta dee
Waa la soo wadahay, waa la soo wadaa insha Allah.
Ah.
hadalkii waa tiday ahayd baan yaan ku noqonayaayo.
Ah.
Horta abwaannimo isma bidin annaku weli inaan abwaan nahay, isma bidin weli.
Ha.
Waan Allahna gaarsiiyo umaan ku jirnaa, waan weli waxaan ku jirnaa dariiq inaan soconaa.
Ha. Ha.
Layli baan nahay qaan.
Ma bilaabin weli abwaannimo iyo gabayaanimo, laakiin waxaan advanceka ugu horanahay waxa weeye horta in la hadal hayo sugaanta iyo afku weyn.
Ha. Ha. Ha.
Waxaan doonayaa Cabdullaahi walaalkay in wixii isagu hayo xitaa in intii aqoon haya ama taariikh haya, haddii habeen lala iman karo qofku gabayadu xafido oo uu taariikhda ku hayo, inuu sooyaal noqon karo barnaamijku habeen ya oo artisharafku iyakaa iska badayn karaa gabaygu tiriyey oo sooyaal ka dhigi karno.
Ha. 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 Mhm. Mm. Mm. Ha. Ha. Mhm.
Kolkaa nin walba wuxuu hayo inuu nolosha la yimaado.
Ha.
Maamado murtidu badi afka hooyaa la yidhaah.
Ha. Ha.
Meel yar oo raggu meel bay ka abbaaraan.
Ha.
Gabadh baa la yidhahay, bal waran baa la yidho, waxay tiri waan sii raraynaye, raggu ha yimaado.
Ah.
Ragga u yimaado.
Gabadh baa ayaa la yidhi, dee aqalka reerkii waa la sahan tagaa, tusmaa lasoo eegaa, maxay waxaa oo dhan bay raggaa u qaabilsan.
Mhm. Mhm.
Hooda awrkiiyo fadhiisiso waa raraysa.
Mhm.
Haye, maxaa ka horreeyey sahan iyo wixii hawl iyo halkii loo wado dad baa loo egmaday tira anigu waan sii reebaye ragga u yimaadiin. Inta barnaamijku halkaa un baan joognaa gabadha murtida badan oo dadka kama naqaano kamana aqoon badnin.
Waa halow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan barnaamijkii tooskan u jirnaa gabayada
Ah.
waxaa weeyaan gabadha horta salaamaya dadka fiican soo bixisay.
Maasha Allah.
Waan kaa qaaday walaalkii Maxamed.
Inkastoo haddana ay tahay asaanida ay tahay heesada maaragtay gabadha ay weliga haddana waxaa haban inkastoo inta dambe haweenka gabayga ku kulmay waa in lagu geliyo oo maaragtay kolkaa ama haweenkuna ay u soo galaan gaarsiinaya ay geyso dadkana sheegaysa taariikhta ku socota gabayga haweenka ayay ku guursato.
Maasha
In walba inuu yani kaalintiisii buuxiyo.
Haa, wax lagu hambalyeeyo oo de fiican barnaamijkii ay badan ay ka soo qayb gashay baa arkay. Halkaasaa marka waxaan dareemay dibadda dhiirigelin baan dee anigu siinaa waana gabay waa wax dee soo
maasha
Maasha Allah, maasha Allah.
Allah.
Dhiirigelinta annaga waxaa nooga sii fiicnay haddaad dhaliil noo sheegto inaan istoosino ood na soo toosiso.
Wallahi gabadh waxaa fiican weeyaan idinkuna dhalin dowladda wadamada fadhiyaan waa ilmo maaragtay ragga aqoonta dhaqanka iyo hidaha iyo kalka iyo maaragtay walimada iyo af Soomaaliga dhan waa ku soo barnaamijkii soo toosiyey oo soo dhex galay maaragtay xaggii dhaqankeeda haddii loo eego soo dhex galay
Ha, laakiin haddaan ya nacam waa kaa guddoonay.
Dadka buraanburkaa waa dhigahay baan lahay.
Waxaan soconay weli isbarbardhigii baan malaynaa.
Ha, calaykum salaam.
Lambarkaaga ku sheegaya doctor magaranaysa.
Magacaada noo sheeg saaxib.
Ciise Cabdi Cumar.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Bilbilcaadi baan ka soo hadlayaa, kaala soo hadlaya Bilbilcaadi.
Waayahay,
Waayahay, barnaamijkaad ku jirtaa.
waayahay.
Barnaamijka Suugaal waxaa kaa qaaday maanta.
Ha.
Waxaan doonaya gabadha abwaan soo qaatay heestii soo qaatay Faadima Dambiil
Ha.
oo ereyo dadna waa ka tusaale qofka dana maxay iyadooda sidoo kale qaatadii oo kale gabadhana soo qaatay iyadoo maanta dumara. Marka gabadhana malaa barnaamijka caawa hagaag kuwa soo eedeesanaya.
Waad mahadsantahay walaalkii Maxamed.
Gabadh baan ku dhiibiyey.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Mar baan basraas.
Walaalayaal, mahadsantihiin kulligiin wada salaamantihiin.
Waan kaa wada qamidinayay.
Waayahay,
Iyaduna dunida si gaar u salaaman tahay, waana hambalyeynaya.
Si aad baan marka ugu mahadnaqaya walaalkii Maxamed.
waayahay,
Hidida dhaqanka iyo suugaanta iyo waxoo dhanna sidaas oo kale u soo celiya dhalinyarta eeyadaa loobay si ay u soo baraarugto.
waayahay,
Allah.
Kaadka iyo waxyaabaha kale u la fadhfadhida si ay u soo baraarugaan suugaanta ku soo celiya.
waayahay. Waa hagaag.
Waxaan joognay horta gabagabadii barnaamijkaan ku sii siqaynaa.
Haa, gabagabadii. Ha
Waxaan joognay isbarbardhigga.
ha
Waxa weeyaan baddu waa la yaqaanaa intay baaxad leedahay. Waxay abwaanadu soo qaadatay laaska oo weliba tabartiisuba ay tahay guraya guraya oo intaa yara roobku joogo ayaa laaska la isticmaalaa. Waxa kale isbarbar dhigtay oo halisahooga xagga halista iyo ka milicsatay libaax iyo ka halis badnaa.
ha ha wax walba wixii ka halis badnaa oo taasi kaala halis ma aha baan
La halis ma aha.
Waxaan tegaynaa marka gunaanadkii baan tegaynaa.
yaan joognaa.
Gunaanadkaan tegaynaa.
Afartii erey ee ugu dambeysay ee gogoldhigga u ahayd gabayga.
Ugu dambeysay. Haye.
Afartii u dambaysay soo maaha? Afartii u dambaysay ma gudbana, ma gudbana, ma gudbana gabuuradii goosha carartaay, ma gudbana midda gaariga doqonta gowritay.
Siga goosha cararta boqolka gooreed.
Haa, Ma gudbino garaadlaayo iyo guusha kii jecel, ma gudbino ninkii gaasiriyo geesi loo bogay.
Ayo. Ninka ku jecel meesha loo boga.
Waan garanaya.
Waa iikaadi haye. Somaliland baa ayaa laga soo hadlayaa. Halow. Waa ku maqlaa.
Waa ku maqlaynaa.
Waa ku maqlaa.
Magacaygu waa Maxamed Warsame, waxaan kala qaadanayaa gobolka Somaliland.
Waayahay.
Maasha Allah.
Waxaan doonaysaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa Qadxay.
Waayahay. Haye.
Waxaa kaloo hambalyeynayaa maamulka telefishinka Jabuuti iyo idaacadda Jabuuti iyo guud ahaan abwaanada iyo fanaaniinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Haye. Waaye.
Waxaan ku hambalyeynayaa sida hagarleyda ah ee dhaqanka Soomaalida iyo ay u ilaaliyeen iyo sida ay ugu hagarbaxeen inay afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida ay meel kala gaarsiiyaan.
Waayahay.
Waxaan balsaarkaan u jeedinayaa, aan ka codsanaya inaad iga gaarsiisaan madaxweynaha Soomaalida. Aadna waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa hagaag, waan ka gaarsiinaa walaal.
Waad mahadsantihiin. Waana kula joogaa, waad ku salaamaysaa sida adiga iyaana aad baan ku salaamaya.
Salaam, maasha Allah.
Saaxib, waa kaa qaaday.
Asalaamu calaykum.
Haye, waa afartii gunaanadkii way sheegtay.
Waxay soo garab dhigtay afar gunaanad ah. Marka hore waxay soo martay isbarbardhig badda iyo
Iyo laaska wixii halista ahaa oo dhan.
laayaanka. Iminka waxay soo gashay iminka waxay soo gashay biniaadamka si tartiiba halkaa ayaa u soo gashay.
Ah.
Bini aadamkiina waxay isbarbar dhigtay gabadh gaare la yidhaah, oo macnaha eriga gaare la yidhaah dadku macno kale ka haystaan. Waxa weeyaan gabadhu marka hore ay reer lahayn waxaa la yidhahdaa madax, waxaa la yidhahdaa madax bannaan. Marka dambe ee marwe ay noqotona nin bay gaar u tahay. Gabadh kastoo la qabay horta waa gaari oo nin bay gaar u tahay, lama wada leh. Laakiin gabadhu kolka aqalka aabaheed joogto rag oo dhan bay u madax bannaan tahay. Waxaan de intiiba diinta ka xarintay aan ahayn ma sideeda gabadha kolka inta aynan inta xaafadeeda joogto may maaha, waaba gaar, ana iga gaar tahay.
Marka magaca gaari ma sideeto oo gaarigu karti iyo mayna ahayn iyo marka haddii xitaa ay doqon tahay waa gaari
Kol haddii reer ay yeelato gaari oo de nin bay gaar u tahay.
ay reer yeelato.
Marka kelmaddu waxay noqonaysaa, Fariidow, gaarigaygii
Waa gaaridaydi, aniga iga gaar tahay,
kolka macno lahaa.
aniga iga gaar tahay, waa gaar.
Hagaag, waa taas dadka inaan waxaan banaan jecelahay bilowga fara badan adigu abwaanada gaari seed u haysataa, macnaheed ka haysata?
Maxamed Cumar.
Horta gaari aad bay macno leedahay.
Ha. Hay.
Waaba kan leeyahay ragga magaca guudiyo midabka u dhexeeya waa ka mar leedha ma maqasho.
Ya.
Ragga magaca guudiyo midabka u dhexeeya dumarkana malkhabadiyo macnaha u dhexeeya yidhi way wada badan baa marka.
Gaari adi maxaad u kelmadda gaari?
Gaari sow maaha? Gaari kolka lagu leeyahay naagaas rag isdhaafsada maqashay.
Ha.
Waa gaaridii.
Waa gaari. Gaari ninkeeda soo saartay, ninka gaari qaba dharkiisaad ka garataa.
Waad isweydaarsan tihiin adiga laba qof baad kala tihiin, lakankuna adu saad u haysatay waa si gaara.
Waa isaguna waa
Bay aniga dumar baan ahay.
may waa ku fahmay maaha.
Waa ku fahmina adiga, aniga Faarax soo kumada dhegeysanin, waa ku fahmina adu macno gaaraad haystaa, isaga iminka macnaha macno ka fog buu noo sheegay.
May waa macno. Anigoo Maxamedna saasaan u haysanaa gaarigaas
Sidaa adigu aad u haysatid baan u haysanaa annagu.
wasi ka duwan buu sheegaya.
Si ka duwan buu sheegay.
Waa idinku raacsanoo horta gaari waxaa loo yaqaanaa gabadha kartida leh ee haweenta raggeega iyo reerkeega ilaalsata ee ka karti badan gabdhaha kale.
Waa soo socda.
Ha.
Waa macnaha, waa macno caam oo loo wada yaqaan.
Waayahay.
Laakiin gabadhu xilligay gaari tahay, xilliga ay nin iyo eeg, waxaa la yidhaha ragga salfuraa la yidhaha kolka uu reer lahayn salfure.
Ha. Ha.
Salku waa halka lagu fadhiisto soomaa, furkuna waa meel jeexan, ma dhamaystirey ka dhigan tahay. Ninkaa gabadh baa ka maqan. Kolkuu gabadh helana ninkaa reerkii hebel baa la yidhaha, waa qoysdii. Kolkaa gabadhu kolka ay gabarh tahay ee ay xaafadda aabaheed joogto waxaa iska karti badnaatay, kartida aabaheedin baa yaqaana, lamana garan karo.
Iyo lamana garan karo.
Weli waxa weeyaan waa waxay
Macnaha waxa ay
Waa soo socda baa
dumar
dibloomka geesinimada ku qaadanayaan markay nin leeyihiin saasay markaa waa wax iswende, waa laba
waa soo socdee
waa isweyda
macno isa saaran.
Gaarinima waxay soo baxdaa
Of course.
andameeya Maxamedo.
Waa
Waxay yidhahdeen dumarku, waxay yidhahdeen ragga lama tuso doori xoor leh iyo hilib qaydhiin, lama hormariyo. Waxaa loo hormarinaya hilibka qaydhiin kolka la kariyo oo yaraanaya, alkaatuun baa ka imanaya. Dooriga xoor kalena kolkii la soo wado uu shiiqaya oo goraa.
uu guraa. Wallahi waa runtii.
Kolkaa waxay dumarku yidhahdeen
Si aanan iimaanku uga tegin ay arkayeen mahine Wax kale
Fariidow, maxaa la gaariyaa jira? Ma gaari baan maqalaa ma
Gaariga waxa u dhigmay geesi wax kala
bal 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 yeerna.
Maya, horta eeg, magaca dumarka dee maraha wax badan bilcan baa jirto.
Bilcan waa wax laisla yaqaano.
Waa gabadhe.
Waa gabadha, ani gaari weli.
Horta reer diiday soo maaha handhames muxuu umarow horta gaaridii lama garanayo markay gabar tahay. Eeg hadda reerkoogin baa jooga. Hees laftigeedaan sameeyo raggan ku maxnay waa jirto. Ragga kiisa hawlkara hanti lagama raaco. Ii sheegan kaanihi iyagu xirabo. Wiil baa arkaya gabar maaragtay socota, ragguna way ilaaq badan yihiin. Inan baa igu yidhi gabadh baan jecelahay.
Gaari in macna eeg waqtigii baa iminka haa.
Sidii Moore oo ragga kiisa hanti lagama raaco, hawlkarkii inta kamid tahay gabadha markay gaaritay la qabin waa rag mala markaa ma baada aan la qabin ma muuqato, laakiin markii ay reer yeelato eeg afar saddex meelood bay Mar ninkii way matashaa.
ku biyo shubanay. Ku biyo shubanay halkii sida uu tahay uu macnii.
Mar kale kay baa matashaa.
Mid saddexaad oo ka duwan mahaysaa.
Mar saddexaad ka duwan besanoo kule xiyaalkii iyo cid walba.
Kala kasta deeqa horta aad baan ku hambalyeynaa barnaamijka kasoo qaybgalkaaga waa Waxaan kuu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo fan asluub badan oo sidaa iminka aad u qurxiso u qurux badnaado haddii la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaan soo gulayay waxaan odhan jiray ahayd hal eri aan odhanaynay ayaan imika bogsiimaadkayga galaynaa. Heesaa darandooriga had iyo jeer waxaa samayn jiray abwaano rag ah oo marna gabadhii tabashadeedii sheegaya, marna wiilka tabashadiisii sheegaya. Waxaan odhanayaa
Ragga waan jeclaan lahayn.
Raacan soo socday inay ka furtaan oo heesta darandooriga wiil iyo gabadh kala sameeyaan ay wada
wiil iyo gabadh sameeyaan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabayaaqeynaynaa barnaamijkeeni Sugaan iyo Sugaal habeenkani caawa. Ismaqal iyo arag dambe oo xiise leh haddii aad idmo.